War degdeg ah: beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqyada uu wado iyo dagaalka uu kula jiro mucaaradka iyo maamul goboleedyada, go'aano la yaab leh oo ay ka qaateen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee wakhtigan taagan iyo cunuqabateyn la saarayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu soo gudbin doonaa. Caqabadihii ugu dambeeyey iyo kuwii ugu cususlaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigan ay dareemayso ayaan si gaar ah barnaamijka ugu dul istaagi doonaa. Waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa dowladda Turkiga oo saldhig military ka sameysanaysa Laas Qoray, halkaasoo la doonayo in lagula dagaalamo Israel inay soo gasho gudaha Somaliland. Saldhiggaasi iyo caqabadda uu ku imaan karto xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Yahuudda ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale daawade, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona oo aan kuusoo gudbin doonaa Puntland iyo Jubbaland oo isku raacay in laga hor yimaado dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameyso dowladda ku aadan doorashooyinka ay dooneyso dalka inay ka hirgeliso iyo damaca muddo kordhinta ah ee wato Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aano kala duwan oo ay qaateen, sidoo kalena ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa daawan doontaan daqiiqadaa soo socda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, xaqiiqdan ku saleysan, kusoo biir Maangal News oo subscribe saaro channelkan, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilaawno markan. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, ayaa waxay u yeereen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida uu wax ku wado dhaqdhaqaaqyada uu ku weerarayo mucaaradka iyo maamul goboleedyada, iyagoo uga digay arrintaasi inuusan sii wadin. Waxaana markaasi ay tilmaameen taasi inay tahay mid aan loo baahnayn inuu ku dhaqaaqo madaxweyne dhan oo dowladda hogaaminaya. Waxaa keliya oo ay sheegeen beesha caalamka inay ku qanci karaan ayaa waxay tahay wax walba in heshiis lagu yahay, mucaaradkana lagu qanciyo doorashada qof iyo codka iyo dastuurka sida sharciga baalmarsan loo dhammaystiray. Waxaana markaasi beesha caalamka degniyiintii ugu dambeysay ee siisay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegtay haddii la gaaro 15-ka May oo aan la haynin wax heshiisa, ay saari doonaan cunuqabateyn adag, sidoo kalena ay kasoo horjeesan doonaan una aqoonsan doonin madaxweyne waqtigaasi marka la dhaafo 15-ka May haddii uusan xal ka gaarin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cadaadis culus ayuu dareemayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay fariinta uu gudbiyey beesha caalamka inay tahay inay u dulqaataan ilaa laga gaarayo 15-ka May, isaguna uu isku dayi doono inuu qanciyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Balse taasi ayaa waxay tahay mid aana muuqan oo macquul ahayn inay dhacdo. Mucaaradka ayaa waxa keliya ay doonayaan ama ku qanci karaan ay tahay in laga laabto dastuurka la dhammaystiray ay dowladdu markaasi ay tilmaantay inuu yahay mid ansaxa oo lagu dhaqmayo, iyo doorashada qof iyo codka ay wadato dowladdu. Labaduba si adag ayay kaga soo horjeedaan, waxayna doonayaan in dib loogu laabto doorasho dadban iyo dastuurkii 2012. Mucaaradka iyo dowladda ayaana madaxa la isku gelinaya waqtigan. Beesha caalamka ayaa waxay wadaa waqtigan culeysadii ugu badneed inay saarto Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegtay inay ka jaran doonaan kabka dhaqaale ay siiyaan dowladda miisaaniyadiisa. Waxaana sidoo kale mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay fariimo iyo waraaqado ay u dirayeen wakiilada beesha caalamka si ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu qanciyaan in doorasho heshiis lagu yahay dalka ay ka dhacdo, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud laga joojiyo awoodda ciidan uu adeegsanayo mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Waa looga digay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu tallaabo kale oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku dhibaateynaya uu qaadana, wuxuu caqabad kala kulmi doonaa beesha caalamka, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa waxaa la tilmaamayaa in saldhig weyn oo military ay ka sameysanayaan halka la yidhaahdo Laasqoray oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Laasqoray oo deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena dhulxeebeed, ayaa la tilmaamayaa in dowladda Turkiga ay qeyb markaasi uu ka ahaa heshiiska la gashay dowladda federaalk Soomaaliya inay ilaaliso badda, sidoo kalena ay dhisto quwadda ciidan ee Soomaaliya. Waqtigan waxaa la tilmaamayaa in halkaasi saldhig military dowladda Turkiga ay ku yeelanayaan, taas oo caqabad ku noqon karta heshiiska Somaliland iyo Yuhuudda u dhexeeya. Somaliland ayaa tan iyo markii Israel ay u aqoonsatay dowlad ayaa waxay la kulmaysay caqabado kala duwan oo si gaara kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkiga oo isgarabsanaya. Turkiga ayaana waqtigan biyaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiibtiisa dagaalka, sidoo kalena diyaarado dagaal Oo F-16 ayuu keenay Soomaaliya si markaasi uu danihiisa ugu difaaco iyo danaha Soomaaliya oo heshiisyo difaac uu kula jiro. Cadaadiskii ugu cuslaa ayayna Somaliland wakhtigan ee Soomaaliya saareysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu kaga qaybgelayay madasha Antaliya ee Turkiga waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, wakhtigaana aan laga aqbali karin inay noqoto dowlad, wuxuuna uga digay faragelinta iyo carqaladeynta Israel ee ka wada gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxauu tilmaamay inaan la aqbali karin dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda ee ka wado gudaha deegaanada Somaliland, wuxuuna sheegay in halkaasi ay tahay qeybo ka mid ah Soomaaliya, wax walba oo aan Soomaaliya soo marinna aysan ka dhaqangeli karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimahaasi wuxuu yidhi:
Israel has bilaterally recognized some parts of Somalia as an independent state. The whole world stood with Somalia on that issue and has condemned the steps that has been taken by Israel. That is what refrained from many other countries to join. That is what make many other activities also hold on. So it all depends on the type of the issue that is subject of discussion, whether when it is between two countries or between three more countries, international diplomacy and bilateralism is effective. When it's internal, it's the internal diplomacy that works more. For bilateralism, I think it's more efficient for development, for humanitarian, but for conflict, internal actors are more important than international diplomatic actors.
Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray go'aano halis ku ah joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa muddo kordhinta. Labada madaxweyne oo markaasi khadka taleefonka ku wada hadlay iyagoo ku kala sugan Garowe iyo Kismaayo ayaa waxaa markaasi ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna tilmaameen waqtigan in markaasi ay tahay waqti loo baahan yahay in la isgarab istaago. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay tilmaameen in labadoodu ay diyaar u yihiin in wax walba oo dhib u keeni kara dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarkeeda ee in ay ka hortegi doonaan si kasta oo ay noqoto, iyo tallaabo walba oo loo qaadi karana ay qeybtooda ka qaadan doonaan. Go'aamada ay soo saareen ayaa waxa ay tahay in badbaado qaranta looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka May ay ka qayb qaadan doonaan, sidoo kalena ay dhaqaale iyo hub fara badan ay ugu deeqayaan mas'uuliyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho si looga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Labadoodu waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in Xasan Sheekh Maxamuud aysan madaxweyne u aqoonsan doonin marka la gaaro 15-ka May, sidaas si la midana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka uu ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhaleeceen iyo ceebeen adag ay dusha kaga tuureen, waxayna tilmaameen in wakhtigan dalku isaga uu ku jiro kabasho oo u dhaqaaqay burburin iyo qalalaaso amni in dalka la geliyo isagoo adeegsanaya awood ciidan, iyagoo intaa ku daray in iyaga dhankooduba awoodda ciidan ay heestaan lagana yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado.